Salaamullahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka aad daawanaysid waa Moha Wadani Official. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like dheh, share ee gambaleelkan furo, waa inoo muhiim. Fadlan soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno Emmanuella Simon oo ku nool dalka Nigeria. Waa gabadha Nigerianka comediga ah. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad na soo booqatay, subscribe saar, anagana muhiim noo yahay. Waxaan rabnaa inaan guda galno oo aan sheekada Emanuela aan guda galno. Waxay barteeda Twitterka ay soo dhigtay maalintii Sabtida ahayd, hooyadeed ay surprise oga dhigtay guri. Ay dhahday: "Hooyo, waxaan ku hadiyeynayaa guriganayta, adiga ayaa iga qiimo badan. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inaad jannadii aad gashid. Waxaad isoo garab qabatay rafaadii dhibaad ila soo martay, waxaa heerkani sare isoo gaarsiiya adiga waayey. Ima ahan keliya inaan tani aan ku hadiyeeyo, balse waxaad iga mudan tahay hadiyadantan oo ugu qaalisan." Waxay sheegayaan warar aad iyo aad ama ilal ugu dhadhow Emanuela ay sheegayaan in aysan ay gurigaasi keliya aysan u diyaarinin, balse guriyada badan ee u diyaarisay, balse ay tahay guriga ugu horreysay ee hooyadeeda maanta ee guddoonsiiso, balse hooyadeeda aysan ogeyn, Twitterkeeda bas laga arkay. Emanuela waxay soo dhigtaa waa madadaalo. Waxay ka qayb gashay meelo aad u fara badan, comediyo badan, waxayna ku guuleysatay award 2015kii. Fadlan nala soco. Inay tahay, waxay sheegayaan inay tahay markii ugu horreysay ee awardka ay ku guuleysatay filimkii ahaay This Is Not My Real Face, This Is My Real Face, oo ah intaas soo milyan oo qof soo jiidatay. Runtii Emanuela waxaa la sheegayaa inay tahay qofka ugu da'da yar oo kusoo biiro barta YouTube-ka. Marka waxaa la dhahayaa qofka ugu horreeya oona ugu da'da yar oo ka sameeya lacag bilyan ah. Runtii waxay soo galaysaa, sida la sheegayo, sanadan 2021ka inay noqon doonto qofka ugu da'da yar oona ugu taajirsan xagga dhaqaalaha ama xagga ganacsiga. Runtii waxay sheegayaan inay noqotay qofka ugu ganacsiga badan. Waxaa la sheegayaa inuusan sababtaasi u ahay abtigeed oo ah Meg Angel, oo ah ninkii soo garab qabtay ayadoo yar oo ahayd 10 sano jir ama 9 sano jir. Fadlan hadday jiraan waxyaalo badan oo dheeraad oo aad ka taqaanid Emanuela Semen, nala soo xiriir ama commentiga noogu soo qor sifa aan u aragno. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo qayb gashay award oo Maraykanka ah, wayna ku guuleysatay. Awardkaasita ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay midka ugu lacagta badan dunida. Runtii Emanuela waxay sheegayaan inay Christmas kanayta soo socdo waxyaalo badan ay soo gudbin doonto oo dadka faniskeeda ah. Emanuela hooyadeed aad iyo aad ay ugu faraxday, inkastoo aysan jecleen markay yareed inaysan comediga ay ku biirto. Emanuela waxaa la sheegayaa sidoo kaleeto inay ahayd riyadeeda markii ugu horreysay inay noqoto fashionista, balse way bedeshay oo waxay noqotay youtuber ama madadaalist ama comedy. Ay ku jirtay comedigan ayaa waxaa la sheegayaa inay tagtay wadamo aad iyo aad u fara badan sida Australia, South Africa, Japan, Sacuudi Arabi iyo sidoo kaleeto Dubai iyo Maraykanka ee ka qayb gashay tartamada ee comediyaasha loogu yeeraa haliyey. Waxaa la sheegay inay kasoo jeedo Emanuela qoys sabool ah. Qoyskooda saboolka ah waxa weeye waxay ka kooban yihiin Emanuela waxaa ka weyn wiil iyo gabar ayada ka yar iyo wiil kale. Waxay la nooshahay hooyadeed iyo aabaheed. Abtigeedna wuuna noolaay. Sanadaha u dambeeyey waxaa la sheegayaa inuuna nool yahay girlfriendtiisa ama saaxiibadiisa. Emanuela runtii hadda waxay noqotay qofka ugu saameynta badan dhanka Nigeria ee wadanka Nigeria. Waxaa la sheegayaa Emanuela inay tahay gabar iskuuley ah, arday ah, hamigeedana uu yahay inay ay ka baxdo jaamacadda, kadib ay noqoto business ah. Markeeda horena waxay dhahday: "Waxaan aad iyo aad aan ugu rajo weynahay markaan iskuulkayga dhameeyay inaan noqdo fashionista adduunka ugu caansan."
Runtii Emanuela ma ahan keli ah qofka ugu da'da yar kasoo jeeda wadamada Africa oo caanka ah, balse waxaa jirta gabar kale oo ayada abtigeeda uu soo saaray oo ayada ku jirto, balse way ka saameyn badan tahay. Waxaa ka saameyn badan Emanuela, ka saameyn badan. Fadlan haddee aad fikrad kale oo ka duwan aad noo haysid Emanuela ama wax ka badan aad ka garanaysid, fadlan commentiga noogu soo reeb ama commentiga noogu soo wadaag si fiican aan wada aragno. Fikradaadana maxay ka tahay oo fikradaada kasoo dhiibo Emanuela, horumarka ay gaartay iyo siday ay u horumartay. Runtii gabar waxaa waaye adduunka dacaladiisa dhanba kule taageero aad iyo aad u fara badan. Runtii aniga hadda hadlayo, Emanuela community waan ku xirnay 100%, balse waxay tahay su-aasha waxay tahay, qof Soomaaliyeed oo noocaas camal ah lama heli karaa ama saa u garab qabto? Runtii haa, 100%, sababtoo ah way jiraan hadda gabdho badan ama ilmo yar yar oo 5 jir ama 10 jir ah oo aad iyo aad talent leh. Waxaa loo baahan yahay inaan annaga garab qabano 100% si ay horumarka Emanuela ay gaareen inay gaaraan. Su-aal ayaan rabaa inaan daawayaashayda qadka igu xiran inaan aan ku celiyo, ay tahay: gabadh yar adi aa dhashay ama wiil yar adi aa dhashay oo 3 jir ama 10 jir ah, uma ogolaan lahayd inuu noqdo comedy oo dadka ka hooseshiiyo, kadibna horumarkan aadka aadka u ballaaran uu gaaro? Fadlan nala wadaag fikradaada. Emanuela runtii waxa waaye qof aad iyo aad u furfuran oona ah talent aad iyo aad u lah. Way dadka aad iyo aad ay oga qosishiisaa, waxaana ay ka qosishiisaa la leeyahay dad aad iyo aad, siba madaxda dalka Nigeria waxay sheegayaan inay ayba ku xiran yihiin bo ayada 100% ay daawadaan, ay tahay qof aad iyo aad talent u lah oona dadka aad iyo aad oga qosishiyo, ayada iyo weliba abtigeeda Meg Angel Comedy. Fadlan nala soo wadaag fikradaada, waa inoo muhiim. Anigana waxay inoo tahay inaan ogaano wax badan, aan ka ogaano inta hadda aan ka naqaano in ka badan.
A very big, big congratulations to 10-year-old comedian, Mark Angels. Emanuela dedicates her first house, it is well furnished. Emanuela has been able to put smiles on the faces of many with her comedy skirt. She, however, dedicated her newly built house, which has been fully furnished, on Friday afternoon to her mother, and she said, "I built this for you, Mom. For all the prayers, all the encouragements and support. Mommy, I know you said you want a portable house and this is it. But forgive me because I must complete your mansion for you next year. Don't worry, it won't make us go to hell, my super Christmas mummy. I love you." Nigeria's young female popular comedian Emanuela, who is known for her talent, has dedicated her newly built house courtesy of Mark Angel on Friday afternoon.
Yeah, no. Ay, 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 ay. No king like Jesus. Woi, woi, woi.